Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan weli aan ku jirnaa buuggeena A to Z oo maanta aan kasoo gaarnay ereyga 441aad aan kasoo gaarnay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Kulmiya Private School ayaa buuggan idin diyaariyey. Buuggan ilaa iyo hadda ardayda iibsatay waa 120 arday ayay mana ku dhawaadeen, oo ku dhawaad 120 arday ayaa buuggani ee loo diray isagoo PDF ah. Buugga waxaa daneeyey intaasi oo inka badanba oo maanta doonaya inay usoo diyaargaroobaan, diyaargarow ugu jira inay buuggan keliya ay helaan oo iibsadaan. Qof kastoo u baahan buugga marka wuxuu noogu imaanaya WhatsAppkeena oo numberkan ayuu ka dalbanaya, isagoo PDF ah ayaanu u diraynaa buugga. Numberka WhatsAppka ha moogaanin. Buuggan iyo buuga kaloo ka badanna waad heli doontaan hadduu Eebe qadaro, insha Allah. Haddana ereyga 441aad waxa weeyaan, haddaan ka bilaabo halkaas ayaan kasii wadana casharka, nala soco. Waxay jumlad dhisitaan ah adiga isku dayaya oo naftaada adiga macnaha isku dayayo jumlad inaad dhisi karto iyo in kale isku fiiri. Bal qaybta commentiga ardayda ayaa loo furayo, ayagoo ha ku practice gareeyaan. Marka erayadan mid walba ha kusoo qoraan, hal jumlad ha soo dhisaan. Ereygan waxa weeyaan waxaa loo yaqaanaa waa okay, waa deliberate. Deliberate, deliberate waa maxay? Deliberate waxa weeyaan waa laba macno ayay yeelanaysaa. Deliberate waxay yeelanaysaa laba macno oo ah macnaha koowaad inuu yahay wax laga baaraandegay, shay laga tashaday ayuu noqonaya. Wax laga baaraandegay ayaa waxaa loo yaqaanaa deliberate. Waa laga baaraandegay, waa laga tashaday. Misena marna waa maxay? Waa kas misena ulakac waxaa loo yaqaano kas misena ulakac waxaa loo yaqaano wax si kas ah oo ulakaca loo sameeyin waa loo yaqaanaa. Sidoo kale intentional, erey kaloo English ah jiro loo yaqaano intentional oo ah wax macnaha ulakaca loo sameeyey, si kas ah ayaa macnaha oo maga ayaa loo maagay oo loo sameeyey. Okay, aan sii socono. Ereyga 442na waxa waaye wuxuu noo tilmaamayaa erey la yidhahdo demand. Demand, erey loo yaqaano demand. Okay, af Soomaaligiisana waa kaaduu ku dhibayo. Demand aad leedahay waa maxay? Waa dalab. Dalab misena weydiisi wax loo yaqaano dalab waaye. Macnaha waa dalab xoog leh ama codsi waaye. Marka qof uu si cad u dalbado ama uu shay uu u baahdo, dalabka uu bixinayo waxaa loo yaqaano demand loo yaqaano, waa dalab weeyaan. Ereyga 443na waxa weeyaan waa demoralize. Okay, demoralize. Okay, demoralize waxaa loo yaqaanaa demoralize. Demoralize waa niyad jabin ama niyad jab. Demoralize, demoralize waa maxay? Waa niyad jab waaye. In la dhimo ama la waayo kalsooni iyo niyad wanaagsan oo qof ama koox ay leedahay ayaa waxaa loo yaqaanaa demoralize. Waa niyad jab waaye. Ereyga 444aad waa department. Department waa maxay? Department, department waa maxay? Waa waax. Waax misena qayb. Okay, misena waa qayb misena waax weeyaan. Okay, department waa maxay? Department waa waax amana waa qayb weeyaan. Okay, ereyga 445aadna waa device. Device, device waa kaa. Device waa maxay? Device waa aalad. Aalad misena waa qalab ayaa waxaa la yidhaahdaa device. Okay, device waa qalab misena aalad ayaa loo yaqaana device. Adigu marka jumlad ayaa soo dhisi kartaa oo qaybta commentiga aad kusoo qori kartaa adigoo ereygan adeegsanayo. Ereyga 446aad waa maxay? Waa departure. Departure, okay, ama departure. Departure waa maxay? Departure waa maxay? Waa dhoofitaan. Okay, departure waa maxay? Waa dhoofitaan ama waa bixitaan. Marka qof uu ka tago meel ama uu u safro, u safar bilaabo meel kale ayaa waxaa loo yaqaanaa departure. Departure waa dhoofitaan. Qofka marka uu baxayo meel kale u baxo waayo, u dhoofo, u baxo. Ereyga 447aadna waa destroy. Destroy, destroy waa maxay? Destroy waa burburin. Okay, destroy aa la yidhahdaa. Destroy waa burburin. Sidoo kale erey kalaa jiro oo ah crumble, burburin, oo ah smash, burburin. Marka intaba waa la kala qaadaa. Haddii la yidhahdo destroy, haddii la yidhahdo waa burburin ama baabi'in, si weyn meel in loo baabi'iya loo yaqaano destroy loo yaqaanaa. Okay, marka crumble haddii la yidhahdo waa maxay? Crumble waa wax u jajabmay, qaybo yaryar loo jebiyey ayaa isagana loo yaqaanaa. Wax qaybo yaryar loo kala jebiyey ayaa isagana loo yaqaanaa crumble. Waa burburin laakiin qaybo yaryar laga burburiyey waay. Ereygan waa smash. Waa maxay? Waa jajabin xoog leh markii la adeegsado oo si xoog leh wax loo jajabiyo ayaa isagana marka waxa weeyaan smash loo yaqaanaa. Okay, ereyga 448aad waa maxay? Waa devil. Devil, devil waa maxay? Waa shaydaan. Casharkii hadda aan soo qaadanay, topicgii ku saabsanaa shaydaan ku saabsanaa ayaan kusoo qaadanay.
Evil, evil waxaa loo yaqaana ama devil ayuu hadduu noqonaya. Kan waa devil, waa shaydaanka, shaydaanka weeyaan. Marka devil aa loo yaqaanaa, waa shaydaanka. Ereyga 449aad waa maxay? Waa detective. Detective waa maxay? Detective waa dembi baare. Dembi baare ayaa loo yaqaana. Qofka dembiyada baarayo ee fadhiya maxkamada ama dembi baaraha ayaa waxa weeyaan detective. Detective waa maxay? Waa dembi baare a loo yaqaana ereygaas. Ereyga 450aadna waa development. Development, development waa maxay marka? Waa horumar. Okay, development waa horumar, misena waa progress aad dhihi kartaa, horumar waay. Progress waa horumar, development waa horumar. Labada ereyba kii markaa kuu fududaado marka hadlayso uun kaas uun soo qaado. Ereyga 451aad waa maxay isagana? Waa deputation. Deputation waa ka. Deputation waa maxay? Waa ergo. Okay, deputation waa maxay? Waa ergo, ergey ama wakiil loo diray koox ama qof loo diray inuu matalo urur ama dowlad ah. Waxaa laisku yidhaahdaa deputation. Waa maxay? Waa ergo ama wafdi. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa delegation, wafdi, delegation, wafdi. Sidoo kale deputation waa loo yaqaanaa oo ah wafdi ama ergo. Ereyga 452aad waa maxay? Waa demo. Okay, waa maxay? Waa detonation. Okay, detonation aa leedahay, waa ka detonation. Detonation waa maxay marka? Waa qarax. Ereygaas waxaa loo yaqaanaa waa qarax, waa qarax waxaa loo yaqaanaa detonation, waa qarax. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa explosion. Explosion waa maxay? Waa uun isla qaraxi weeyaan. Explosion waa qaraxa. Sidoo kale eruption waa maxay? Waa qarax. Blast waa maxay? Waa qarax. Intuba waa la kala saar saaraya. Haddii la yidhahdo detonation, haddii la yidhahdo waa maxay detonation? Iyo waxaa isku mid ah iyo explosion waa maxay? Waa qarax xoog leh. Qarax si xoog leh u qarxa ayaa waxaa loo yaqaanaa detonation. Sidoo kale loo yaqaana explosion oo qarax ah. Haddii marka la yimaado eruption, haddii la yimaado waa maxay? Waa qarax dabiici ah sida folkaanada oo kale. Folkaanada oo kale ayaa macnaha loo yaqaana eruption, waa qarax dabiici ah sida folkaanada oo kale. Blast waa maxay marka? Blast waa maxay? Waa qarax ama dhuuxa badan ama macnaha waxa weeyaan oo ka soo baxo dhagaxa oo qarax macnaha waxa weeyaan oo aad iyo aad macnaha waxyeelo geysan kara isagana ku dhow, laakiin sida bambadii oo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa blast loo yaqaana iyaduna. Okay, ereyga 453aad ee xiga waa determination. Determination waa maxay? Determination af Soomaaligiisa ku dhawaaqidiisana waa ka determination loo yaqaano. Waa maxay marka? Waa go'aan. Determination waa go'aan. Sidoo kale decide adhihi kar ama decision waa maxay? Decision go'aan waaye. Resolution go'aan waaye. Marka intaba waa go'aan. Ereygan hadda aad aragto determination, okay, determination haddii aragto, determination waa go'aan. Sidoo kale waa decision waa go'aan. Resolution waa go'aan. Intaba sida go'aan u qaado. Okay, ereyga 454aad waa maxay? Waa maxay? Waa dice. Dice aa leedahay. Kan waa maxay? Dice waa maxay? Waa laadhuuga, laadhuuga la ciyaaraya ee ku qoran marka bahalkii yaraa ee warwareegsanaa ee adigu wareegsan oo ku qoran afar iyo shan iyo waxyaabahaas macnaha godgod oo loo sameeyey ayaa laadhuug waaye. Dice waa maxay? Dice waa laadhuu ayaa la yidhahda, laadhuuga la ciyaaray, qamaarka lagu ciyaaro. 454 waa maxay? 455aade waa dialogue. Okay, dialogue. Dialogue waxa waa maxay marka? Wada hadal. Dialogue waa wada hadal. Sidoo kale conversation wada hadal, talk wada hadal, chat wada hadal. Inta waa maxay? Wada hadalka loo isticmaalaa. Dialogue, dialogue oo ah wada hadalkii mise wada sheekaysigii, conversation oo ah wada hadalkii mise wada sheekaysigii, talk oo ah wada hadalkii mise wada sheekaysigii, chat oo ah wada hadalkii mise wada sheekaysigii. Ereygan waxbaa ka qaldan oo sidaasaan calaamad u sameeyey oo ah disagreement. Ereyga qoraalkiisa waa saxan yahay oo disagreement waa maxay? Waa khilaaf waay, khilaaf waa heshiis la'aan, khilaaf waa. Laakiin dhawaaqa ayaan wax yar aan ka qaladnay iyo macnaha erey kale aan kusii qaladnay. Kan macna ereygan sidiisaba macnaha kale, erey kale oo la macnaya ayaa macnaha isaga lagu qalday. Marka disagreement haddii la yidhaahdo hadda waa khilaaf unay meesha ugu jirtaa, khilaaf waaye. Okay, ereyga 457aad waa maxay? Waa difficulty. Difficult waa maxay? Difficulty waa maxay? Waa dhibaato. Difficult waxa waaye dhibaato. This is a difficult, tani waa dhib, tani waa dhibaato. This marka difficult situation waa maxay? Xaalad dhibaato ah. Marka difficulty markasta waa maxay? Difficulty Waa dhibaato. Sidoo kale problem aad dhigi kartaa, dhibaato ah, ama crisis, dhibaato uun weeyaan. Ereyga 458aad waxaan dhahaynaa waa dictator. Dictator, okay, waa maxay dictator? Dictator waa maxay marka? Dictator waxa waaye waa keligii taliye. Qofka keligii taliya oo wadanka madaxweyne inuu ka noqdo oo keligiisa oo xukunka iska haysta ayaa waxaa loo yaqaanaa dictator. Waa maxay dictator? Waa keligii taliye, sida Kim Jong Un oo kale, madaxweynaha markaa waxa weeyaan kaas adigu aan kuu sheegayo, madaxweynaha hadan Ilaahay ku idmaayo marka Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha ayaa Kim Jong Un la yidhahdaa, dictator waaye. Sida madaxweynaha hadda Ismaaciil Cumar Geele ee marka waxaa loo yaqaano dalkan markaasi haysta Jabuuti. Waxa weye dhammaantood waa maxay marka? Dictators waaye, dad macnaha keligii taliyayaal waaye. Okay, ereyga 459aad kusoo gabagabeyn doonaa oo ah different. Different waa maxay? Different waa kala duwan. Different waa maxay? Kala duwan waaye. Different, kala duwan. Okay, halkaas ayaa idinku soo afmeelaya, saxbiyaal. Waxaan rajaynayaa buugga haddii laga helay oo sida la danaynayo in la helo buugga isagoo PDF ah, waxaa ku haya iskuulka Kulmiya Private School. Waxaa kusoo dhaweyn doonaa dadka qaybta WhatsAppka, dadka kala hadla ayaa kusoo dhaweynaya. Keliya numberkan la xiriir, insha Allah. Numberkaas ayaad marka halkaas ayaad kaga iibsan kartaa buugga isagoo PDF ah, iyo buugaagtii weliba kasii badan ayaad helaysaa, insha Allah. Soo dhawaad, saxbiyaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.